Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan dareemayaa shaqada culus iyo howlkarnimada runtii guddigeennu aada muujiseen maanta. Dhammaanteen hal tiim baan nahay, maynan kala guulaysan. Hal mashiin baan nahay, hal wadne ayaa ina dhaqaajinaya. Wadnahaasina dhiigga uu diro ayuu xididada u kala dirayaa ilaa meesha ugu hoosaysa ilaa timaha ugu koreeya uu sida loo amray uu u gaadhsiiyo. Haddii la tartamo ma ahan in ay colaadi jirto iyo kala fogaansho, walaalaan nahay. Hawl qaran oo ay 20 milyuun oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba kala jooga ay eegayaan ayaa inoo hortaalla. Waa hawl culus, waan dareemaynaa intay baaxad la-eg tahay. Waxaanan rajaynaynaa innagoo midaysan in aan gacmaha isqabsanayno oo aynu ku wada guulaysan doonno. Waxaan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa sidoo kale saaxiibadaydii ila tartamayey oo runtii ahaa rag ikhyaara, howlkar ah, aan dareemayana miisaankooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga intii ii codaysay iyo intii aan ii codaynba. Waxaynu isku nahay guddi hal shaqo wada qabanaya, waanan idin mahad celinayaa dhammaanteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii iyaguna ka soo shaqeeyey doorashadan oo runtii si dhabar adayg leh oo hufnaan leh u shaqeeyey. Guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ayaan sidoo kale u mahad celinayaa, xilligii adkaa inaga soo saaray oo maanta inoo jiheeyey inaan noqonno hay'ad dowladeed oo dhisan oo cagaheeda ku istaagtay. Waa idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.